Xafladan qada sharafta oo ay soo agaasintay beesha Cali Ibraahin ee degta gobolka Mudug ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdulaahi Dhagoole Guuleed oo horey uga tirsanaa baarlamaanka wakhtigoodu dhammaaday ee Puntland. Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada kasoo qayb gashay xafladan ayaa sheegay intii uu xilka hayay xildhibaan Cabdulaahi Dhagoole inuu wax badan oo la taaban karo uu u qabtay beesha, haddana ay doonayaan in ay dib ugu celiyaan kursiga xildhibaanka oo beesha uu matalo.
Horta Cabdulaahi, meeshaad joogtid inaad noo wada joogtid waa aaminsanna, waxaad dadka taraysid inaad noo wada taraysid waa aaminsanna. Waxaa tahayna haatan wax tilmaan leh, adna aad tilmaamaysa, cid kale tilmaamaysa maahana. Waxaa hore ognahay wey. Cabdulaahi, waa ku doorannay, waana kuu ducaynay. Cadowgaagana Allaha qabto, xubinkana Allaha kugu guuleeyo, adduunkana nicmo iyo magac Allaha kugu daa'imiyo, aakharana jannada Allaha ku.
Waan u ducaynaynaa xildhibaankii raagi Allaha ka dhigo, xildhibaankii raagi Allaha ka dhigo, kuwa lagu intifaacay Allaha ka dhigo, kii midnaba u horseeda cadowga Allaha ka dhigo, kii waxoogaaga la tabanaya ka saar Allaha ka dhigo, cadowga Cali Ibraahim Allaha qabto. Cali Ibraahim dabada daaqil midnimo Allaha siiyo, xabiibnimo Allaha siiyo, bogooda boqo Allaha soo mariyo.
Xildhibaanka sharafta leh, Ilaahay ha guuleeyo.
Beesha Cali Ibraahin aada u jeedaan xildhibaankii xubintii heer xildhibaan 2019 beesha Cali Ibraahin doorka ay ku lahayd oo murashaxiintu u tartantay waxaa ku guulaystay oo aanu u soo gudbinnay markaanu nahay nabadoonnada iyo inta la xiriirta oo cuqaal iyo waxgarad, culimo awdiin dhammaantood. Waxaan cod dheer ku sheegayaa anoo ah heer nabadoon beesha Cali Ibraahin guud ku hadlaya cuqaasha iyo nabadoonnada codkoodii sidaad ka arkayseen oo waadaxa oo aan been abuurka ahayn, Cabdulaahi Dhagoole waa xildhibaankii beesha ee sanadkan.
Kuwa aqbalay baanu annagu haddaan gabdhanahay ka mid naha, waana ku aqbalay, waana ugu ducaynay, waana ku raacsannahay. Hadduu wax mataro yahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana intaasoo nina xataa ka yeelan aniga xalwaahu maanta. Hadduu wax mataro yahay inaana ka yeeleen. Waxaan ogahay, bal wax kaleba ha joogeene, maanta xaaladaha jira oo runta ah, nin yacni waxa weeye maantay meel kaaga soo bixi kara oo difaac iyo qaab ciidan iyo qaab ummadeed iyo mas-uuliyad meel kaaga soo jawaabi kara. Waa ku dooranay annaga gabdhahana, waa ku raacnay.
Xildhibaanka Cabdulaahi Faarax Guuleed baanu siinay xildhibaanka xubintii reer Bucdiyaan ku lahaa asagaanu siinay 2019-ka, maadaama uu 2018-kii soo shaqeeyey, wax dhaliilana loo waayey markii la qiimeeyey, waxaanu u garannay in markan dambe uu shaqeeyo.
Cantaaga ma wada doorannay xilkii uu noo hayay oo xildhibaanka ahaa mar labaad Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Dhammaanteenna waa u doorannay. Waxaan kaleeto sheegaynaa dee xildhibaanka mar baan dooran lahayn, markii aan dooran lahayn waa doorannay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Dhagoole oo soo gunaanaday xafladdaasi ayaa uga mahadceliyey xafladdan ay soo agaasintay beeshii.
Beelweynta beesha Cali Ibraahim oo halkaa ii dooratay dhammaantoodaan u ducaynayaa, dhammaantoodaan u mahad celinayaa. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinayaa, marka xigana beeshaydaan u mahad celinayaa, marka xigana Puntland oo dhan baan u mahad celinayaa, odayaasheeda, saxaafadeeda, isimadeeda, inta shirkaaga, hablaheeda, hooyooyinkeeda, dadka halkaa ka soo qayb galay dhammaantood baan u ducaynayaa una mahad celinayaa. Ducada laysiiye Allaha ii aqbalo, ducada laysiiye Allaha ii aqbalo, ducada ehelka iigu duceeye Allaha ii aqbalo. Ilaahay kulligeen dhammaanteen midnimadeen iyo muwaafaqadeenna ha keeno. Ilaahay Puntland kor ha ka yeelo, Ilaahay Soomaaliya kor ha ka yeelo, Ilaahay tafaruqa ha ka saaro, Ilaah ummadda islaamka oo dhan kor ka yeel.
Beelaha dega Puntland ayaa waxa ay haatan ku jiraan soo xulista kuraasta ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland. Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.